Dabcan aad daal fara badan bay ga muuqda oo maan doonay inaan soo galo, laakiin emergency bay ahayd oo dee shaqadii maanta abaabulkii aynu magaalada wacdaraha dalka guud ahaantii ka dhignay ayaa dee la xalay soo jeedkeedii iyadu wadatay iyo barashar kale oo idaacadda hore isaga saarnaa. Galinkii dambena hawlo isaga brifadan dhinac kale iyaguna ku yara mashquulay. Caawana dee arrintan baadhisteedii baynu caawana ku daba jirno, dee saa u daba guraynay. Horta markii hore xabaduu dhaceen saddex meelood ayaa idaacadda emergencygu uga soo dhacay. Midi waxay ahayd abtiyaashay oo emergency ka soo dhacay, rasaasta maxay tahay? Meesha kale ee rasaastu kasoo dhacdayna waxay ahayd calaamadii. Meesha kale kasoo dhacdayna waa Shiraaqle area. Halka waqtiga ugu badan rasaasta laga riday ugu yaraan 30 daqiiqo ayuu dagaal ka socday. Wax dagaal oo eego kale dhadhac dhush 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 dhusho. Saddexda gaariba waxay weerarka ku qaadeen xaafadda Axmed Dhagax oo culayska ugu badan la saaray. Laakiin qaybta calaamadda iyo qaybta Shiraaqle markiiba waa laga soo baxay. Oo dee dib baa looga soo yaacay. Marka horta rasaastu meelahay ka dhacday areadaasay ahayd. Dadkana markii waxaan weydiinay inay qumacyada qaadaan markii rawxaadu ay dhamaatay oo ay keenaan. Shiraaqle iyadoo dadku way dawaqeen, way fahmi waayey oo filimka hore way fahmi waayey. Calaamadda areada waxaa la dhigay saddex dhalinyara oo lacag lasoo siiyey. Saddexdaa dhalinyaraba dhowr erey, laakiin qisada halkay ka timid iyadoo dhamaystiran baan idiin sheegaya. Qisadu halkay ka timid ayaan idiin sheegaya.
Annagu aragka nagu soo laabin lagu riday hubka. Annagu aragka nagu soo laabin.
Markay calaamadda ka dhacday, haddaba maqlaysaan, laba markiiba ereyadii rasaastu ka dhacday baa la yidhi dhalinyaro arabaa rasaas soo riday, dhalinyaro arabaa rasaas soo riday, dhalinyaro arabaa rasaas soo riday. Haddaba maqlaysaan. Halka kalena waxaa la yidhi calankii waddani waxa lagu fahmaya Kulmiyaynu iska dhiganaa, sheekada run baynu ekeysiinaynaa. Iyadana dee xaafadan 30 daqiiqo ayay rasaas ku socotay. Hataa halka caadi u dhegeysta, waa halkaasna waa qodob labaad. Halka kale Shiraaqlana waxba lagama odhanoo iyada waa la rasaasiyey oo lama dhigin dee dadkan warka faafin lahaa ee weli Shiraaqla iyagu waa dawaqsayo, jaadi baa ka dhuntay. Qodobka caadi u dhegeysta. Haddaba maqlaysaan. Markiiba markaa qolooyinkii dee xuuraanka iyo kuwii madaxtooyada fadhiya, kuwii nabad sugidda, intiiba waynu dee baadhnay ereyadii wax ka dhaceen iyo dadkii iyo xidhiidhkii. Laakiin falilahi alxamdu backlash weyn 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 bay ku noqotay. Saddex xafiis dhalinyaradii joogtay ee rasaasta lagu riday markii wejigii Axmed Muuse Biixi markiiba la arkay, cadhadii waa la yaaco, waa la dareera. Xafiisadii Kulmiye xaafadda Axmed Dhagax ee caawa ka shidnaayeen, weliba dhalinyarada anay dhaleenadii waraysto, dhalinyaradii ugu adkayd xaafadda ee xisbiga Kulmiye dee qadiyadda iibinaysay ay caawa backlash ku noqoto. Qaarkoodna waaba daawanayseen iyagoo fadhiya oo backlash weyn bay ku noqotay in la arko. Sababta loo arkayna dhaawaca ninkii ka degay bay iyagu israsaaseeyey. Mid ka degay de isagoo rasaasta dadka maqashiinayo, rasaasta ridayay ayaa ka degay. Marka xaggay ka timi? Hodheelka la yidhaahdo Mola Dayr ayaa dhalinyaradan lagu shiriyey oo dee la isugu yeedho, la fadhiisiiyey. Deetna waxa la yidhi wax ma iska celinaysaa? Dad wax iska celiya, isdifaaca oo wax iska celiya. Marka xalay dhalinyaradii xisbiga Waddani taageersanayd ee 26-ka Juun oo qabiil walba la cid waliba degto, Garxajis baa dega, Habar walbaa degta, Habar Jeclaa degta, Gadabuursaa dega, muxuu ahaye Gabooyaa degta, oo ummaddan baa degta, ayaa xalay lagu ballamiyey shiid. Weliba inta badanna waxaan dhalinyarada kula dardaarmaya inayna werwareegin oo qof walba xaafad areadiisa ka dabaaldego oo dee wadadan dheere madaxtooyada aan la dhaafin, inta kale dee areadiisa, because dhalinyarada daantaas way isgaranaysaa inta wadaniya iyo inta Kulmiya. More likely inaanay dee gawaadhida iska jijibin waa suurtagal oo dee albaabkii baa la isku qaraacaya. Laakiin qofka kasoo tallaabay xaafadda 26-ka Juun ee imanaya calaamadda iyo ka calaamadda ka tallaabaya tegaya wadada Jabuuti, dee gaadhigiisa cid jijabisay iyo hadday dhibiba soo gaadho de ma garanayo. Marka isu tallowgu iyadoo astaamihii la sito, waqti xasaasiyana lagu jiro, ciyaalkiina loogu campaign garaynayo team dhan oo ina Daaroodiya ku jiraan, ina Biliya ku jiraan, dee sidii aynu dowladni ha dhaco cirada Maanta badda khayryada ka dhegaysanayseen oo innaga ciidanka inta badan culayska khayryada laynagu saaro. Marka horta waxaan waxa sababaya guusha dheriga karka maxaa ka keena waa kulaylka, waa inaynu qodobkan fahno. Culaysna dee ninka xaafadda ugu walaaqa badan leh waa aniga. Aniguna 21-ka November baan sugayaa wixii aynu tirsanay, laakiin qalalaase dalka aynu ka ogolnahay ma jirto nabadgelyo ahayn. Markaad guusha wadatana kubadda in la khaliyeeyo raalli kama nihin. Haddaba maqlaysaa? Marka horta cid ka jawaabi karta oo dhalinyaro ah oo aan caaqil u ahay totally and absolutely guud ahaan dalka oo ka jawaabi karta dhagax lagu shiiday iyo rasaas ka dhacaysaa ma jirto, jawaabitaan ma jiro. Nin walba energygaaga u seef garay 21-ka November ama aakhiraynu ku ballamaynaa. Ninkii dagaal qabiileed doonaya dalka waynu ka helaynaa, dagaal qabiileed waa la helayaa, waa la siinayaa. Wa ana sacyahu sawfa yuraa. Qof waliba dariiqadii uu dalbaday dalkan haddii laga dalbado dagaal qabiileed waa la iska helaya, haddii laga dalbado dagaal sokeeyo waa la helaya wallaahi. Wa ana sacyahu sawfa yuraa wa inama alacmaalu binniyaat, niyadda waa laga helaya, laakiin taa waqtigeeda waxaynu ka sugaynaa 21-ka November. Anaa xukuumadda dhani sharwaday taqaano ma ogoli dhagaxa caadiga iyo xafiis Kulmiya leeyahay warqad in laga jaro. Qodobkaasoo caadi ma maqlaysaa? Xafiis Kulmiya leeyay 7dii sane ugu dambeeyeyna dowladdaasi sharbay iga ashkatoonaysaa. Qof kastana aanu iga ashkateeyaa u galaa oo kadinkaa uga galaa ashkatada ugu badanina Biixi waana ogyahay, dabagalaa og oo ka nabad sugidda haystaa og oo inta kalaa og. Afkaan kula hadlayaana afkaa wehiye. Warqad xisbiga Kulmiya leeyahay intaan qisada caawa sameyn idin dhigin, warqad xisbiga Kulmiya leeyahay lama taabanayo. Warqad Xaashi calanka xisbiga Kulmiye ixtiraam buu ku leeyahay xaafadaydii deegaanadeeda, waa xisbi qaran. Soo hadda qodobkaa ma maqlaysaan? Looma dhowaanayo, qof wax u dhowaan karaa ma jiro. Rasaasna hadalkeeda badaayo de waa dembi, waa inay duruufi saamaxayso diiniyan, xaqiyan, sharciyan iyo nidaamiyan iyo xeerjajabiyan iyo axdiga aynu ku ballannay. Xabaddu waa waktigeeda, waa duruufi keentay baa la yidhaha. Nabad iyo colaadna waxa yaqaana nin garanaya. Kubadda annagu aan wadanana sababaan warqad u jarnaa maba jirto. Innagaa wadana inta badan iyo Somaliland baa wadata, shacbiga isbedel doonkaa wata. Guul iyo farxad baynu taaganay, waa gabagabo, albaabada isugu laabay, waa arkatiin dalka dhan inuu dambo bandoo yahay, in yaroo talaaya iyo qabiil lagu soo abaabulayo oo waxaan ogay loogu sheekaynayo oo laga dulmuusanaabayo oo wax iska celiya la leeyahay ayaa dee lasoo saaray. Intaasna muusanow iyo calaacal baa lagu soo saaray iyo qabyaalad iyo cadow bayna weeraray iyo inaga celiya iyo huwan dalka u dhiibi mayno iyo cira ha dhaco siduu qasriga xukumo. Marka muusanowgaa dalka ka socda dheriga karka maxaa ka keena kulaylka? We understand. Nin psychologigii nabad sugidda soo dhameeyey baanay. I understand, I accepted, waanu aqbalaynaa, waa ogol lahay oo waa ogolnahay, raallaanu kanay inay dadku cadhoodaan oo reaction bixiyaan. Guuldaraduna cadhay leeday, guuldarradu muusanow bay leeday, guuldarradu baroor bay leeday, guuldarradu abaabul bay leeday, guuldarradu tallaayay bay leeday, guuldarradu waxay leedahay xiqdi iyo xumaan inaad ka shaqayso. Way kalifaysaa. Eeg, naftu way rafanaysaa marka la qowraco wanka ciidda, lugahu ciidda la dhacaya, laakiin waan kuu dhimanayaa. Ciidda carafo, dad baa sugaya, dad baa dul taagan oo u dhimanaya. Midna waan idin leeyahay, ma ihin nin ka shaqeeya nabadda oo mar walba odhanaya nabad nabad kama shaqeeyo oo lama midii Garxajiska kale. Annagoo xataa weliba saaka 35 sano kursigaanu sugaynay dabadda taagan. Waxaan leeyahay qofkii nabadgelyo darro doonayo waynu helaynay 21-ka Noofembar, samir u yeelo. Wa ana sacyahu sawfa yuraa baan ku yidhi. Aayadda Ilaahay qaado, qof waliba sacyigiisa iyo dariiqadii uu qaaday wuu helayaa. Haddaba maqlaysaan, waynu helaynaa. Axmed Muuse Biixi, nabad sugidda, ciidanka leexsan, booliiska, qabiilada, reeraha, salaadiinta, shacbiga, ummadda, mid mucaarada iyo mid muxaafida. Wa ana sacyahu sawfa yuraa, waynu helaynaa. Haddii sacyigeenna aynu dalbanaynaa kaa yahay waa 21-ka Noofembar. Haddaad doonayso miduu Garxajis wado, anaa ka kowa kuusii sheegayo, wuu dhacayaa. Ee waa 21-ka Noofembar maalinta wax lagu dhawaaqayo. Anaa kuleh waad helaysaa. Maaha qumac iyo rasaas yar iyo midlex kaliyaal iyo xabadda Garowe laga soo iibiyey iyo marka Xabashiga laga soo iibsanayo, qoryaha yaryar aynu Yaman kasoo dejino, badhna Xabashida kasoo iibsano, kaa maaha. Adigaa rabbigaa rasaaska beriya ku raaxayso riibka kaaraha waa keeni, waa suuqa Hargeysa iyo bartanka ciddii rabta.
Haddaa maqlaysaa ninkii doonaya inuu dadka kala qaybiyo, huwan iyo cadow iyo boob iyo qalalaase iyo sawaxan daydeeyow, ninkii nimcada xejisan waayayow, ninkii xilku meerta diidow, ninkii muusanaabaya balaayo aan buulkiisa oolin la daydeeyow, cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysa. Ninkii caana baas dhamaa, kii caana baas dhamay ee 7da sano lacagta daydeeya caawa carruurtiisu adduunyada kala dareerinaysay ee guryaha hudheelada carruurta ku ballaminaya iyo intiina joogta waa helaysaan, waana laydinku keenayaa barta aa fadhidaan. Samir darana wuxumay sugaan, suga, waa idiin diyaar. Ceelka magaalada Hargeysay joogaan, suga. 21-ka Noofembar ayay taasi idiin imanaysaa, fadhigaana idinku imanaysaa. Suga dhawaaqa commissionka. Maaha mid aan idinku soo sabayo daaya idinma lihi, ama daan Arab weerara markaa, ama daan Garxajis weerara, ama dhinaca doonta Axmed Musabix iyo carruurtiisa oo weerar. Ana sacyahu sawfa yuraa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la helayaa. Maaha gaari dukhaanayo Land Cruiser wareegaya, tiyoo runaa la helaya oy dalka ka dhacaysaa oo xedhiya fandhaal kala dhacaya. Hadda ka degdegin, samir darana wuxuu usilana, ha degdegin, nacala shaydaanku yaala baasha sug, annagaa kula wad heliye. 21-ka inta ka horeysana wallahi inaan warqad kaa taabanayna. Cirkana candhuuf Ilaahay ku abuurtay candhuuf u tufad. Waxaad sheegaysaa qabiilada afarta daamad rasaas ka soo ridee. Rabbigii ku abuurtay sidii Fircawn Muuse iyo carruurtiisa cirka candhuuf u tufa, cideeda la hadli mayso. Anaana ka kowa amarna waxay ku qabaan kuwan caaqilka u ahay warqad Kulmiya leeyahay gaari lagama jari karo, iska daa muraayad la jabiyey totally. Haddaa maqlaysaa, waxay xabadda cayaana way dhaceen, kay xabadii ku dhacdana kii soo riduun baa loo tooganaya. Dhagar qabiileed kumaynaan kala tegi jirin, doorasho iyo doorasho la'aanba. Kii dhaawacana xaq baa ka yaalla, annafsu binafsi walcaynu bilcayn. Hanti wixii la jejabiyena waa laysu joogaa, waa laysu joogaa. Dee waynu isgaranaynaa, 10 kilomitr square baynu ku noolnaa. Haddaa maqlaysaa, taasi waa intaa. Laakiin wax la samaynayaa oo aanu diyaaru nahay ma jirto, mana ka jawaabayno, ka jawaabi mayno aragtidaa, ka jawaabi mayno doodaa, ka jawaabi mayno, ma ka hadlayno. Diyaar rabshadu ma nihin aw kubadda annagaa wadana. Garoonka haddii la khalliyeynayo ha lagu dhawaaqo khalliga saxdii commissionku ka imanaya. Khalli walli hadduu commissionkeenu yidhaahdo waa caadi, diyaar baynu u nahay. Khalliga commissionkaynu ka sugaynaa. Ha degdegina, miyaad isku kalsoonayn? Anigu commissionkaan sugayahay. Kalsooni yeelo. Musabix iyo carruurtiisa iyo inta sacabka u qaraacaysa ragga muusanaabayo esaan kursi ku fadhiya down le, ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco. 21 sanaan soo dhacayay, 35 sanana dowladdeedii baa la inqilaabay. Kii tuurta lahaana talin maaya baa laygu yidhi. Cashuurta airportka iyo dekadana waan bixinayay, bartana waan fadhiyey. Caawana anigoon kursigii korin baa leydin ha dhaco. Miyaa riyooteen? Goormuu Cira koray kursigan? Ragga khayryada ka muusanaabayo, goormuu Cira kursigan koray? Iimaan darrada iyo saddex mushaharka iyo calooshaa ka ooyeysaan, caqliyadda kama ooyeysaan. Ragga barooranayow, waa calool gaastari nabarraa idinku samaysmay oo aad isleedihiin nabarkii maxaa daweyn. Ilaahay baa arsaaqada bixiya. Cirana down meelba muu korin, maxaa lala barooranaya? Maxaa la ooyeysaan sidii haweenka tacsida bilaa shiraaqa khayryada uga dhiganaysaa? Wixii tacsi bay hayde, doorashiya muur baa lagu jiray, down huwanu dhiibi mayno. War waxaani olala maaha. War sida haweenka halayaan loo muusanaabin. Ilahay baa arsaaqada bixiye. Rabbiga abuurtay nina kimistii loo qoray kollay seegi maayo. Hadday duntana waad qadayn, hadday dhisantana waad qadayn, hadduu Cira fuulana waad qadayn, hadduu Muuse joogana waad qadayn. Horena waad u qadaynaysay. Qadada Ilaahay baa bixiye, xisbi ma bixiyo. Baroorta orgiga ka weyn buu yidhi. Waxaa lala ooyayaana waa cunto, waynu isnaqaanaa. Anagu dee kiibaana garanaysaan, dadkan kale xisbi baa dhacay meel. War baroorta iska daaya. Rag waaweyn oo casho iyo qada iyo saddex mushaar u ooyaya taariikhda laguma arag, waana asqowdeen. Xataa hadaa dee musanaabaysan sida ragga musanaaba adduunyada qani foorfoorsada iska dhaqaaqa. Waxyaxani hara down huwan baynu u dhiibnaa. Huwan waayo, naftaadaad huwan u dhiibtay. Cabdilaahi Askar baad huwan u dhiibtay. Ninka Sacad Muuse saaka halkaa ka qaylinayo, huwan baad u dhiibtay oo Cabdilaahi Askar jeelka ka soo saaratay. Huwan baad u dhiibatay oo nafta iyo maalka nin tuurlaa ku soo saaray oo dalka xoreeyey. Huwan waa taa. Haddii Garxajis magacooda la yidhaah huwan, huwan waa raggii dalka xoraystay. Ragga muusanaab ayaan la hadlaya. Sacad Muuse la hadli maayo, xaasha. Habar Walla la hadli maayo, mamnuuc.
Haddaa maqlaysaan ragga se musanaabaya, waxaan leeyahay waa raggii bartaa fadhiyey. Haddaa maqlaysaan raggaad la hadlaysaa waa raggaa naftaadaad u dhiibtay. Saaka uga barooran maysid qasnad yaroo mushahara way kaa goynay isma lihid. Habeenku gaan iyo moorgal nafta kaa goynayay raggii godka kugu soo galay bay ahaayeen, iyo guyoobihii jeelka u daadanayay iyagoo saraakiiloo daraja xidhan. Xataa markaa khayryada uga musanaamaysa dal baa loo dhiibaya. Naftaad noo dhiibtay, taa Ilaahay sagaalka kugu dhalay, hooyadaa caloosha sagaalka kugu siday ee aabbaha iyo hooyadaa ku dhaleen ayaa tiri orda Siyaad Barre naga soo xoree. Maxaad markaa la ooyaysaad la musanaabaysaa? Maxaa lala musanaabaya? Saaka Somaliland laga sheekaynaya waa nabadgeliye. Tuuyo ay ka xuntay baa nafta naloo dhiibo, layidhi Cabdiraxmaan Tuurow na xoree. Ninka naftiisa noo dhiibayna saaka calooshiisa yuu nooga baqanin oo nooga barooranin iyo calooshiisa nooga ooyin. Taadaad noo dhiibtay. Haddaad maqlaysaa adiga iyo ilmahaaga iyo carruurtaada iyo maatidaada iyo Muuse Biixi iyo adiga iyo carruurtiisa iyo inta joogtaiyo intii khayriyada ka barooranaysayba, naftooda iyo gacantooda iyo amnigoodaba gacanta Cabdiraxmaan Tuur bay ku jireen. Cabdiraxmaankana Cabdiraxmaan waxba kama duwanaa. Ismaaciil Carre iyo Muuse Carre weeye. Haddii shalay gacantii ilmo Carre aad ku jirtay, saakana gacanta ilmo Carre aad ku jirtaa. Maxaa lala barooranaya arkaa ee lala ooyaya? Haddaad maqlaysaa, war maxaa lala ooyaya? Waxay musanawga daydaysaa, waxay musanawga la daydeeya. Ilaahay baa arsaaqada bixiya. Hadday shalay badbaadadaadi gacantii Muuse Carre ku jirtay, saakana caloosha iyo mushaharka iyo gaajada qalbiga kaa haysa, calooshaadi weli gaas kuma dhicine. Taana Ismaaciil Carraanu kugu daynaynaa oo kuu soo wadaa. Kana waa Cabdiraxmaan Bidaarla, kii horena mid tuur luu lahaa. Yaa lagu aaminayaa? Yaa lagu aaminayaa? Hogaankii jabhadda ee Sanan, inantaadaanu badbaadino, hooyadaa baanu badbaadino, cardigaagaanu badbaadino, in askar baanu badbaadinay oo lixlaa kaara ku maray oo diyaarad bucawil cadamiye afduubtay oonu qaadnay oo cirkaanu la wareegnay oo baddaanu la wareegnay oo dhulkaanu la wareegnay oo Burcoyna Mire la wareegay oo arligaanu la wareegnay oo Hargeysaanu xoraysanay oo ereboodkaanu ka qaadnay. Maxaad naftaada markaa noogu aaminaysay? Saaka hadaad leedahay cashuurtayda kugu aamini maayo. Why? How dare you? Maxaad loo ooyeysaa? Runta u sheega waryaala. Horta kaasi waa kaas oo caaqilkaa runta qadima, caaqilkaa runta idiin qadima weeye jaalaya. Shame, shame. Bartankii khayriyada magaalada Hargeysa tacsi bilaa shiraaqa la dhiganaya, tacsi bilaa shiraaqa ayaa bartankii magaalada Hargeysa laga barooranaya. War qabiilada aatiin magacaa ka xumaynina, war qabiilada aatiin magacaa ka xumaynina, ceeb baa ku tiineen, sumcad xumaa u soo jiidaysaan dadkii ha ka dhalateen. Taasi waa taa. Waa yahay, aan qisadii markaa u gallo. Nimankaa gelinkii dambe ayaa la isugu yeedhay, waa tiim Axmed Muuse Biixi iyo ciyaalo weeradii. Deetana waxaa la isugu yeedhay hudheelkan la yidhaha Moolo. Dardaarankii meesha lagala hadlayay waxay wax iska celin maysaan, miyaa soo laabanaysaan, miyaa fadhiyaysaan? Deetana qorshihii loo diyaariyey dhallinyarada, midi wuxuu soo jeediyey calankii wadani aynu qaadano. Waxay dhahaan waa of iyo soo waa layna fahmaya ee Garxajis Kulmiye soo xidhay iska dhiga, daanta Garxajisna taga oo Arab soo weeraray iska dhiga, rasaas ridaya. Waxaa la markaa dadkii u kala sheegayay in Arab iyo daantan Garxajis sida calaamadda xabadii ka dhacday iyo shiraaqlatii ka dhacday yaa u sheegaya in ay fadhido. Waxay dhahaan tiim baynu diraynaa ereyada xabaddu ka dhacdo, markaynu saa uga rawaxno iyagu gelinaya odhanaya waa anagaa garanayna waa dhalinyaro Araba. Hadda halka caddi soo ma maqlaysaan? Markii wararkuina soo gaadheen markiiba waxaan xabadda inoo dhegaysta, inta detailska u dambaysa aynu qabanayno, waxba hadlina ee jooga. Tii calaamadda ka dhacday iyo tii shiraaqla ka dhacday, tan kalena iyadana waanu war doonto dee waa xaafadii abtiyaasha oo markiiba iyagana waan soo dee warkeeda saxda iyo nihaayadda waynu soo helnaa. Qoladii kale xuuraanka ahaydna markiiba waynu dirnay.
Markaa saddex gaadhaa lasoo kaxaysta, mid dukhaana, xabad nooha iyo Land Cruiser. Saddexdaa gaadhi ayay soo kaxaysteen. Horta tiimkan iyagu meesha ridaya waxay ka soo galeen dhankan wadadan Staria ka baxda ee xaafadda Abtiyaasha iyo halkaa ka gelaysa. Deetana dhanka Siinay daadigeeda hoose iyo halkan marka laga soo daadigayo ayay wadadaa kasoo laabeen. Xafiisyo Kulmiya leeyahay oo dhalinyaradii ay ka dabaaldegayso, dhalinyaradan caawa cadhootay ee dee mid yar araba arkay wejiga Axmed Muuse Biixi oo markii dhaawaca la qaadayo noohada ka degay dukaanka oo mid baa dee degay. Deetana kuwii xabadda sidaa u ridayay ayaa mid iska dhaawacay kuwii ka degay gawaadhida oo iyaga dhexdoodii doo niman asqaysan oo asqadiiba markaa dhaawac dhexdoodii ay xabad ka dhex martay. Qaadashadu qaadanayay ayaa Axmed Muuse Biixi la gartay. Waxay sababtay backlash. Haddaba maqlaysaa, backlash bay sababto. Dhalinyaradii Kulmiye ee ugu adkayd een xaafadda Axmed Gurey garanaya leanboon kasoo jeeday ugu adkayd ee Kulmiye caawa wada dareertay, xafiisyadiina albaabada u laabtay. Haddaba maqlaysaa, xafiisyadiina albaabada u laabtay, waddadaasay ka laabteen halka Maandeeqee libaaxiyada ilaa Midaysiinay laga galo. Xafiisyadii Kulmiye ku yaallabay markiiba ku bilaabeen. Waa dhalinyaradii gelinkii dambe maanta wax ma iska celinaysaan ee hadallada dhex fadhiistay. Mid baa inoogu dhex jiro kooxan Axmed Muuse Biixi tiimkiisa ag fadhiistay hudheelkaa lagu ballameeyey ayaa deetana yidhi haddaynu Waddani soo qaadano waa fahm caqliyad ma keenayso. Dee dad Waddani xidhan oo meesha fadhiya markii waa la iska fahmiyo way qaawanta. Marka ha laga dhigo Garxajis isku diraya malaa Kulmiye iyo Kulmiye, which may dee dhaqan dadka nabasugidda yaqaana sidaydan oo kale dee dhadhan male, obviously dee qiima male, qayim male. Haddaba maqlaysaa, markiiba waxay soo qaraacay ciyaalkii calaamadda xabadda ka dullacayso. Haddaba maqlaysaa, saddexdii loo diray maxay ku yidhahan? Bal hadda dhegeysta kuwii calaamadda. Arab xabad nagu soo riday baa la yidhi. Waa 16 jiro, 15 jiro, markiiba dabadda u yaacay. Arab xabad nagu soo riday ayaa la yidhi. Caqliyadda markaa idin odhanaysa idinkoo calaamadda fadhiya Arab hubsita idiin imanaya xaafadda dagaalka ridaya, macnee Arab baa intay xaafadoodii ka yimaadaan shiraaqle rasaas ka ridaya, macnee tafsiir. Hadda halkaa ku dhegeyso macnee oo bal adigu tafsiir. Dowlad ma nihin, mucaarad baynu nahay, bannaankaynu fadhinaa, 35 sano kursiga dibadda ka fadhinaa, wiil iyo abtigii baynu nahay, dad isjecel baynu nahay. In fact Arab 70% waa xisbiga Wadani. Haddaa maqlaysaa, 70% waa xisbiga Wadani. Suldaankii dhamaa baa ku dardaarmay. Haddaa maqlaysaa, 70%.
Annagu arabka nagu soo laabay nagu riday hubka.
Haddaa maqlaysaa, yaa idin soo weeraray?
Annagu arabka nagu soo laabay nagu riday hubka. Annagu arabka nagu soo
Taas waa calaamadii. Hadda soo maqlaysaa, taas waa calaamadii. Markii hudheelkaa la fadhiisiiyey ee ummadda loola tegayna waxbay iska celinaysaan baa layidhi. Tiiman baa la diyaariyey, qolo walba markay gawaadhidu yaacaan la yidhaahdo waa xisbigii Wadaniya dhalinyara ay soo shiidayso halkaa rasaas ka ridaysay. Haddaa maqlaysaan, hal tiimun baa ka khaldamay oo qoladii shiraaqlaa weli iyagu isla dawaqsan, which is good, inaanay ama ereyadii qaadanin ama cid wax loo sheega la waayey oo dadkii de meesha loo diyaariyey inay ereyadan faafiyaanna meesha ka tegeen. Laakiin dhalinyaradii 16 jirka, 14 jirka markiiba dibadda u yaacay, iyaga afkii waxaa loogu riday oo dee tiimkii kala shaqaynayay halkaa lagu sii diyaariyey afka ugu rideen, Arab baa idin soo rasaaseeyey oo rasaas fadhiyey. Laakiin wixiiba maxaa qaawiyey? Dhaawaca ku yimi ee Axmed Muuse Biixi degay yidhi hebel bay ku dhacday, ee dhalinyaradii markiiba garatay ayaa wixiiba qaawiyey oo banaanka iyo dibadda iyadu soo dhigay. 30 daqiiqa markaa lagu ridayay.
Halkaa markay rasaasta ka rideen Maandeeq iyo Libaaxyada sidaa uga baxeen ayay laamida siinay qaadeen, xafiisyada Kulmiye eriyadiisaasay ka rideen. Waxay wareegeen haddana xuf xagga sare, calaamadii baa la galay, iyadana rasaastii baa laga riday. Waa intii eriyada maanta Hargeysa ay ka dhacday. Markii calaamadda rasaastii laga riday, haddana laga soo yaacay xaggan Shiraaqlaha, waxoogay laga tuuray, laakiin waktiga iyo timekay ka ridayeen calaamadii Shiraaqle wuu yaraa, waa minimum qolada. Laakiin Ilaahay yaabka caawa u keenay ee 30 daqiiqo saasaa loo ka saaraan, say ku ridaan, bababababababab, say ka saaraan, say ku ridaan, bababababababab, 30 minute. Xaafadaha qaarkood in dagaal sokeeye iyo argagixisa soo weerartay u qaateen. 30 daqiiqay socotay. Xaafadda Axmed Dhagax bahashi laga gurayay, ilaa waxaa laysu miyena guriga xaafadda aabihii uu yaalay, markaasuu ugu guraa, say ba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 b, say ku guraan, say bababababab. Haddaa fahanteen. Markiiba markaa waxaa la yidhi dhalinyaro Garxajisa ina soo weeraray oo Kulmiye iska dhigaya. Haddaa maqlaysaa, isna see noo soo weeraraya, soo kan calankii Kulmiye huwan. Saa la yidhi calanka Kulmiye way ku gabanayaan, haddaama Kulmiyaheenna isweeraraya oo de inaguba inagoo wadaniya ma iibsanayno, wadani baa isweeraraya. Yaad iibsanaysaa? Caawa inta tagto dad wadaniga xidhan oo xisbigii wadaniya ayaa inta kasoo tallaabaan meel taageero joogo, taageerayaashii kala rasaas la dhacaya maya. Marka maxaad odhanaysaa? Dad baa shaarkan soo huwaday aan Kulmiye ahayn. Xaafadda Axmed Gurey markaa iyada Kulmiyaa loo huwaday. Soo qodobkaa maydaan fahmin. Gelinkii dambe markii Hudheel Moole wax ma iska celinaysaan lagu abaabulayay, waa ina Daarood, waa Axmed, niman waaweyn bay leeyihin, laakiin fuliyaha baawarka haystaa waa Axmed Muuse Bixi, waa inankiisa saaka ay shaarku ka dhacay, dhaawacna way iska gaadheen. Eriyada iyo rasaasta laga ridayay saldhiggii dowladdaa jooga. 30 daqiiqo cidima hadal, way cidii jawaabi kartaa. Daba galaan ku dhicin, saldhigga Iftin baan ku dhicin, saldhigga la jaarkaa baan ku dhicin, inta meesha tagtaan ku dhicin. Cid la hadli kartaa ma jirto magaalada 30 daqiiqo wixii xoota ku qabsada. Xilligana waxay ahayd rasaasta intaa leega magaalada ka dhacaysa in shir saxaafadeed laga qabto oo booliisku soo fadhiisto. Ummadda intaa leeg ergagixiso lagu riday ee ninna dhaawacmay, cidda doonaba ha noqdo, de waa isaga iyagu la socdaa ee iyaga midi ka dhaawacmay, xataa dhaawac leh ee ummaddii qalalaasaha lagu riday. Hay-adda ammaanka nabad sugiddu saqdhaxa waxay usoo fadhiistaan beena ay samaynayaan, ayay wasaaradda amiraha guduhu iyo generaalka booliisku ay usoo fadhiistaan. Ilaa iyo haddana cid ka hadlaysaa ma jirto sababtii magaalada Hargeysa calaamadda Shiraaqle iyo 30 daqiiqo oo Axmed Dhagaxa rasaasi uga socotay. Sababta qodobka ma fahmaysaa? Why Hargeysa miyaanay caasimadii ahayn? Miyaanay hay-aduu joogin? Miyaanay amnigeedu khatar ku ahayn? Miyaanay xabadda dhacaysaa qalalaasa ahayn? Why hay-adaha ammaanku ula wareegi waayeen shaqadan within a 10 minute? Rasaasta waa dhegeysanaysaa, rasaasta caawa socotaa. Goobjoogihii goobta taagnaa markii nimankii calanka Kulmiye soo huwaday ay dabaaldegayeen ee aanay gawaadhida ka soo diginay daaqadaha ka ridayeen xabadda, isaguna wuxuu yidhi sida tan waa wadani. Haddaa maqlaysaa, inama yar yaroo Kulmiyaabaa xabad ridaya, annagana nalooma ogolaa. Halkaasuu ka arkaya.
Rasaastaa degmada Axmed Dhagax caawa waxaa ka ridaya ciyaar calanka Kulmiye wataa.
Hadda caadi dhegeyso.
Habeenka uu Kulmiye dabaaldegaya rasaas baa la ridayaa.
Markaa wuxuu ku leeyahay xaq maaha in Kulmiye maalintiisa rasaas ku dabaaldego, dhish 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 diigadmi meelaha haysataa. Dabaaldeg buu isagu u qaatay xabas rasaastan gawaadhida lagala soo degaye, samada loo ridaye, ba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 b. Oo dee filinkii maqaaxidiina muu joogin, ajandaa lalahaana muu joogin, tacalaamadana ma oga, ka kalena ma oga. Haddaa maqlaysaa, waa ku yar oo eriyada taagan halka xaafaduna waayo Axmed Dhagax, isaguna waayo Arab waya. Wuxuu kuleeyahay nimankan gaadhiga kasoo degaya rasaasta ridaya looma ogola, isaguna waa wadaniga waaweyn. Hadda caadi halkan u dhegeysta.
Yaa habeen.
Rasaastaa degmada Axmed Dhagax caawa waxaa ka ridaya ciyaal calanka Kulmiye wataa. Habeenka uu Kulmiye dabaaldegayo rasaas baa la ridayaa. Ya habeenka Wadani dabaaldegayana guddida anshax waxay soo
Waa bilowgii la yaabayba ee nimankan saddexda gaadhintii kasoo degeen ayarunkaga bababababsiiye laga kala yaacay ee calankii Kulmiyena soo huwaday meesha fadhiya, laakiin dhaawaca wax fashiliyey Axmed Muuse Biixi fashiliyey. Marka cashar la hayaa waa dhimasho. Waa fahanteen? Arab waa beel ka mida beelaha Somaliland, Garxajisna waa beel, inta kalena waa beel. Haddaad fahmaysaa, gobollada bariga ugu fog ayaa ka ilbaxay qabiilo isreeryanaya. Adna waxaad ka sheekeynaysaa Arab iyo Garxajis iyo afarta degmo reeraha ku nool ee nabadgelyada ku wada nool ee qofba qof garanayo ayaa intay qoryo isu qaataan qarnigan maanta la joogo rasaasay isku soo ridayaan. Dadku dadkan isu tallaaba miyaanay hayn ee magaalada joogaan? Dadku dadkan wada qayilaya meel fadhiya miyaanay hayn? Ara reerahan isweeraraya ee intay Axmed Gurey ka yimaadaan calaamadda rasaas ka ridaya xaggay ku noolyihiin? Way cabsan yihiin. Waa isaga iyo koox khamriga waaweyn ee jiinka Itoobiyaanka karaatoon loogu soo guro hawada markay maraan ayay waxa weeye mu'aamaraad sakhraansan. Waa faji sakhraantay oo mac soo cuntay, bacna nuugtay, quraaradaha khamrigaana qurqurisay. Wax kaloo aan ku qiimeeyo garan maayo. Hudheelka galabta markay ku shirinaysay ciyaalka wax ma iska celinaysaa? Waa faji sakhraantuun baan u malaynaya. Marka ani wax kale ka odhan maaye, Axmed Muuse Biixi iyo sirdoonka leexsanow macda khamriga iyo sakhradda si magaalada kala seexda. Haddii laysu sakhraamayo iyo haddii laysu cabayo iyo haddii mac laysu cunayo, 21-ka Noofembar iska sug. Haddii qabiilo isweeraro oo dadka la kala qaxo qaxoolaji lagu noqdo aad doonaysana, walaal ha degdegina, 21-ka Noofembar iska sug intuu commissionku dhawaaqayo. Samir yeelo, samir iska yeelo. Markiiba dhallinyaradii waa lagu dhex dhacay. Waxaa la yidhi dhaawiciiba Axmed Muuse Biixi gaadhiga ka degay waa Nooho, Langruusel iyo Dukhaan. Kii midkii dukhaanka saarnaabaa dhaawacmay. Markiiba markuu sidaa uga dhegay, uu saa gaadhiga uga degay ayaa la arkay. Backlash bay ku noqotay dhallinyaradii arkaysa inay iswada calisinaysay. Waxay ahaayeen dhallinyaradii ugu adkaa ee xisbiga Kulmiye taageersanaa. Saddex xafiis baa markiiba albaabada laysugu laaba oo 30 daqiiqo xabad naga duridaya. Haddaa fahamtee, oo xaafadii gabagabeeyey 30 minutes, 30 daqiiqo ayaa xaafadda gabagabeeyey. Backlash bay ku noqotay. Waxaa ka dhacaya idinka arkay Axmed Gurey waan iskaga tegay, waan iscasilnay, aabihiin baa Kulmiye waa laga yaacay. Waa backlash. Bas markiiba wadaa filinkiisa waa la hayaa oo waa la arkay. Kii yar ay arkayna wuxuu sugaya 13-ka Noofembar oo doorashadu markay dhacdo ee xilka lala kala wareego uu hadlaya ee meesha joogay. Marka dhalinyarada Araba dhaweys waa filinkii, waa la fahmo, waa la iswada ogi cidda waa arrintan samaysa. Dherigana karka maxaa ka keena? Waa kulaylka. Kulmiya u dhacay, waqtigiisu u dhammaaday. Burco bandoobay ahayd, Boorama bandoobay ahayd, ina Daarood, ina Bile, afartii meesha fadhiyey ee khayriyada ka barooranayay ee meesha fadhiyey, waxmay iska celinaysaan, dadka may dirifaacaysaan, huwan baana qabsanaysaa, cid kalena qabsanaysaa. Waa Muusanow iyo tacsi bilaa shiraaqa wixii saaka ka dhacay ceelka magaalada Hargeysa caawa. Kulmiyana inuu dhintay waxaad ku garanaysaa dhowr ciyaala oo Jigjiga Yar caadifad lagu soo kicinayo oo qabiil lagu soo kaxaynayo oo wax iska celiya la leeyahay oo isdifaaca la leeyahay oo waa laydin soo weeraray la leeyahay oo magaalada Hargeysa shan awow baa igu aasan, cidaan ka sheeganaynaa iyo cidaanu ka leenay toona ma jirto. Hargeysa qabiilada dagaale, nin waliba daartiisu leeyahy, nin waliba xeryihiis iyo hantidiisu ku joogaa. Waa magaalo caasimada, cid cid kalihi ma jirto, cid cid ka sheeganaysaana ma jirto. Shan awow baa igu aasan. Sheekadu magaalo maaha, sheekaduna qabiil maaha.
Sheekadu waa gabalkii Kulmiyaa dhacay, isna daamaha ayuu qabali u kala xoqanayaa. Annagu Sacad Muuse waa ehelkayagii, waa qaraabadayadii. Daanta dadka ku nool iyo daantan dadka ku noolay waa dad qudhaata. Laakiin dagaal qabali haddaad doonayso ood adigu soo abaabulayso, adiga waxaa kusoo raacaba 21-ka Noofembar waynu ishelaynaa, waynu ishelaynaa. Koox baan soo abaabulayaa magaalada Hargeysa, ayaynu isku wareysanaynaa 21-ka Noofembar. Muuse iyo caruurtiisa wa macahu Fircawn wa junuuduhu, isaga iyo waxii la socdaa waa la ishelayaa, waa diyaar. Qof kacayaana ma jiro. Ciidamada gudaha magaalada Hargeysa ku jira qof kacaya iyo qof isdhaqaajinaya ma jiro, caqlan wa sharcan. Laakiin yaa binta sanduuqa khabara fi suuq, caawa geedkaad qabsataaba kuugo. Boqor Cismaan oo Buurmadow baa yidhi calaama alla ka muujiyey. Bal ceebta caawa ka qaadeen eega, bal qarniga 21aad, 2024, age of knowledge and enlightenment iyo technologyga mobeelka qofku sidaa u sito ee qasharka iyo qobacii minid lagu uruurinayo, ee idinka shirarkaa fadhideen lasoo gudbinayo, ee waddadaa ka soo gasheen lasoo gudbinayo, ee sikinka warku isgaadhayo, ayaa caqliyad ka dhigateen. Haddaydan farsho soo cabin, calaamadda warab baa idin soo weeraray, Axmed Dhagaxow Garxajis baa idin soo weeraray, shiraaqlena waan ka riday. Waa qarnigee qarniyadda saaka aynu taagannahay ee Garxajis iyo Habarawel isku weerari karaan maxay tahay? Iyadaba lafteeda Arab iskaba daayo, kursiba gacanta kuma hayaane. Caqliyadda ay saaka 26-ka Juun wiil iyo abtigii isku dilayaan, ay qabiil isugu weerarayaan, maxay tahay? Bal taa ka sheekee, taa lafteedaan dalka saaka oolin, oo inanka yaree 26-ka Juun uu sitaa calankii Wadani, uu leeyahay xilku waa meerto, oo xildhibaankii 26-ka Juun uu sitaa, uu abwaankii 26-ka Juun uu sitaa. Sabiga iyo 14 jir iyo 15 jir ayaad ku beeraysaa xanuun, xiqdi, baroor iyo muusanow, idinkoo calooshiina mushahar la doonaya magaalada inaad kala qaybisaan. Markii ciyaalkii aad soo abaabusheenna waxaad tirahdeen xaafadaha kale ee nabadda loogu hurdana daanba daanta kale idin soo weerartay dhe, iyadoo ilmaha 14 jirkaa saaka aanan anigu amar ku siinaynin, anoo gacantaydu shar ka samaysantahay aan ku siinaynin 26-ka Juun intaad tagto dhagax soo shiid, dhagax calaamadda yaalla qaada kusoo tuur. Way sabab baaban jirin, dadkuna waa heliyey qaraabo. Waa dhacdeen, waa ooyeysaan, waa barooranaysaan. Waxaa garan weydeen Ciro inuu biibsiga fadhiyo oonu kursi ku fadhiyin. Ciro ha dhaco, ha dhaco. Annaga ahayd inaan noona Muuse ha dhaco. Shacbiga Somaliland 85% ilaa Boorama ilaa iyo Cerigaabo taxan ayay ahayd inay yidhahdaan Muuse ha dhaco, way sara u hadlaan. Iyagay ahayd inay qabiil kiciyaan, xisbilxaakim talada fadhiya. Goormaa naloo dhaariyey Ciro kursigii? Goormaa naloo dhaariyey? Aanu dhacna marka horan kursiga ka dhacnay. Siyaad Barre ha dhaco, Macamar Alkhadaafi ha dhaco, Ciro ha dhaco. Goorta la dhaariyey maxkamaddu dhaarisay miyaa nagu riyooteen? Miyaa ku riyooteen? Soo idinkaan isqoobay, doorashadii laguma dhawaaqin, laysma dhaarin, maxkamadii sare ma dhaarin. Goormaa dhaco, ha dhaco, ha dhaco, down down downta. Waxay mucaaradadan iyo dhagaxan iyo shiidkan iyo khalkhalkan iyo Garxajis baa arag weeraray, yaa Rabbi Garxajis weeraray. Herbal dalcadan iyo nasladan idinku eega, ma annagaa waala bilmisa cadan baa laga heysay. Balaayaan kaa qosli balaayo ma. Odayguna waa waalan yahay, wuuna iswaalaa, carruurtuna waa farshaysan tahay oo khamriyaysan tahay. Magaalada waxaan leeyahay markaa caawa dhallinyaradeenii oo fududaatay oo soo qurqurisay unbaa qorshe yaroo qorshe saqajaan ah oo qoto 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 qoosh qoosh ah baaldigii qooshe madaxtooyada yaalay unbay yar ka soo darsadeen. Marka ciddii caawa qooshkaasi wax ka soo gaadheen ow Maydho, iska seexo. Dhallinyaradan caaqilka waxayna waxaan leeyahay caqlan wa sharcan, si dadban iyo si daawan iyo si cad, habeen iyo maalin, saacad walba iyo sakin walba. Saaka amni darradu inooma wanaagsana, guusha innagaa wadanaa. Balaambiiga iyo ciidamaduna waxay diyaar ku yihiin ceelka magaalada Hargeysa. Qooshqooshka iyo qotoqotada ma naqaano. Haddaa maqlaysaa, warwareegana ma naqaano. Waxay ilaalinaysaan shuruucda hay-adda commissionka, waxay ilaalinaysaan hay-adda anshaxa, waxay ilaalinaysaan amniga, waxay ilaalinaysaan calaamada xisbiga Kulmiye, waxay ilaalinaysaan xafiisyadii xaafadaha ka kiraystaan, waxay ilaalinaysaan wadajirka, midnimada iyo walaaltinimada. Soo qodobkaa maydaan fahmin? Shame iyo ceeb baan u arkaa qofka magaalada Hargeysa xoqda ama miidiyaha ka hadlo, innaga inaguma matelo. Geed garan waaya unbaa yidhahda magaalada Hargeysa. Dhalinyarada magaalada Hargeysa, Hargeysa waa andhinaaju, Burcana waa andhinaaju, Cergaabana waa andhinaaju, Booramana waa andhinaaju, qayb qaybin malaha. Soo dama maqlaysaan? Sacad Muuse Hargeysa iyagaa degan oo leh, oo waa magaaladoodii. Garxajis iyagaa degan oo leh, waatay aasaaseen oo iyagaa degan. Arab magaalada iyagaa leh, asaasayaashii bay kamid ahaayeen oo iyagaa degan. Ayuub iyagaa degan oo leh, Gabooyo iyagaa degan oo leh, ummadda kale reer Somaliland oo dhan iyagaa leh. Habar Jecloyadaa dabaqyo ku leh oo damal jeera dhulka fuudhka la saaro, deeriya damalka ugu waaweyn dalka ku leh. Hargeysa waxay u shaqo tagtaa Habar Jeclo oo ay ku rawaxdaa Dahabshiil iyo Dahab iyo Igu Dirso iyo shirkadaha meesha yaalla iyo bakhaarada. Waa fahamtay baan u malaynayaa. Hargeysa waxaa le ninkii maalgashada. Hargeysa waa magaaladeennii. Hargeysa waxaa le Nuux Ismaaciil. Hargeysa waxaa le Axmed Cabdalle, Samatar Cabdalle, Jibriila Bokor, Kaxera Awr degan. Hargeysa Ciise Muuse degan oo 150-ka degan. Hargeysaanaa degan, shan awow baana igu aasan. Waa yaryahay nin intuu macsharka bartanka Hargeysa istaago odhanaya shan awow baa igu aasan. Hadda soo ma maqlaysaan? Marka Hargeysa waa magaaladeennii, waa wadan leenahay. Hargeysa abtigay baa le oo hodheelkii halkaa fadhiyey iyo hodheelkii suuqa Siraqle ku yaalay, ninka magaalada ugu bakhaarada badan laanay, ugu hantida badan laanay meesha degan. Awowgeyna koob caana geelu Shiraqle ku iibinayay, haddana katanagaa Nuux Ismaaciilna way agi yaalay. Markaa horta Hargeysa waynu wada leenay, yaana wada la isku xoqin. Haddaa maqlaysaa? Nin walibana nusbalorku ka degan yimi magaalada ku leeyay. Kii bilaa kira ku jiraana magaalada isagaa leh, berri buu dhisanayaa. Ka maanta daar kulina magaalada isagaa leh oo daartiisiibuu ku jiraa. Marka magaalada waynu wada leenay, ereygaa waxyaan la xoqin. Waxa laysku haystaa waa kursi, magaalo layskuma haysto. Baroor laysku qabsado waynu aragnay oo laba Sacad Muuse isku qabsadaan, laba Arabina isku qabsadaan, laba Garxajisna isku qabsadaan, oo intii isku xaafadiba ay isku qabsato waynu aragnay. Laakiin magaalo aynu isku haysanaa ma jirto. Haddaba maqlaysaa? Maxaaba dee la isku qabsama? Magaalada waynu wada leenno, ummadda kalaaba inala leh, inteena ugu deegaanka badan lahay noo dambayse, ummadda kale ayaaba inala leh. Marka filinka magaaladu, haddii aan magaalada cid siinayana, dee naftaada wax lalama jeclaada, walaalkaa lala jeclaada. Magaalada Nuux Ismaaciil baa camiro oo Sacad Muuse camiro, Axmed Cabdallah camiro, Samatar Cabdallah camiro, oo magaalada Jigjiga Yar baa camirto, oo Summertime baa camiro, oo hodheelka inantu leedahay baa camiro, oo laydharkaasaa camiro, oo Jigjiga Yar baa camira. Marka magaalada Sacad Muuse waa shidaa. Sacad Muuse la-aantiina magaaladan maanaa fadhine. Waa shidaan, waa wanaajisaan, waa qiimaysaan. Subaxaa noogu timaadeen, qayb baa kusoo kordhiseen inay noo magaalowdaan doonaya. Dadkii magaaladaanahay, ahli beled baanay, dadkii ku dhashay baanay. Sacad Muuseha deegaanka iska daay, cid walba waa ugu yeedhayna. Magaalana ninkii lex jecla kale ayaa dadweynaha ugu yeedhaa. Marka waa camirtaan, annagaa camirna, idinka camira, waa isku camirana. Waa intaa qodobkaasi. Isagoo kaa maamaydaan fahmin. Magaaladu way isku camirantahay. Arab baa camira, Sacad Muuse camira, Garxajis baa camira, innagaa camirna, waynu wada camirnaa, waa wada degannahay. Ninkan magaalo lex jeclo kalena camirnaanteeda ayuu dadweynaha ugu yeedhaa. Marka waxaan leeyahay, Arabow dadka ugu yeedh, Sacad Muusew dadka ugu yeedh, Garxajisow dadka ugu yeedh, inteena deganaa. Dee Hargeysa baloor maaha. Caqliyadaasoo maydaan fahmin.
Hargeysa baloodh maaha. Haddaa maqlaysaa, daartii u horreeyey Quracdheer qoyskii dhisay baanu ahay. Hargeysana Quracdheer beeraha iyo jameecaday ka bilaabantay. Laandarofarkii u horreeyey qoyskii ku watana waanu ahay. Haddaa maqlaysaa, maqaaxidii ugu horreeyey suuqa Shiraaqle reerkii ka furayna waanu ahay. Waraysta Hargeysa, waraysi taga. Haddaa maqlaysaa, qoyskan kale anigay dhalayna maqaaxida oo Cali lahaa, maqaaxidii ugu horreeyey Samane Cabdalle geedka Farax Nuur agtiisa laga dhiso, labadii maqaaxiyadood reerkii ugu shidhnaa ayaa iska kay dhalay. Aw Cali iyo Xuseen baa la yidhaha labada qoys. Waa labadii meheradood ee suuqa ugu shidhnaa. Ka bakhaarka kale shidhnaana kii Nuux Ismaaciila timirtu ahaa ee Cadanta laga keenay. Marka meeshu maxay ahayd? War waslada hiliba ii dhiib, koobka caanaha geelana ii dhiib, rubca timirana ii dhiib. Marka ma inteeniiba magaalada kala sheegana waabaynu isku camiranay. Markaan idin leeyahay waynu wada camiranay magaalada, midi timir buu keenaa. Haddaa maqlaysaan, midna koob caanaa ayuu keenaa uu ku soo darsaday. Ogaadeenna magacuu keenayoo harga keen baa la odhan jiray oo harag buu meesha keeni jiray. Maroodi Jeexna gobol baynu ugu bixinayoo dooxan weyne magaalada Hargeysu maroodigu ka tallaabay, walaalayaal. Marka waa lagu soo kala horreeyey mooyaane, anigoo mar baan iyadoo cidlaa hayla yaabina, waa lagu soo kala horreeyey mooyaane magaalada waa wada leen. Qaar dambena way soo geli doonaanoo daamaynu siin doonaa. Marka ha degdegina, magaalada iskuma haysano filinka, magaalada yaan la xoqin. Dadku waa walaalo, waa ehel, waa qaraabo. In yaroo akhasu naasa oo calooshooda u barooranaysa ayaa habarawal ku dhuumanaysa oo reera ku dhuumanaysa oo magaalada daamadaamo u kala saaraysa. In kaloo laga cadhaysiiyey oo daanteenana way la qaadanaysaa. Marka bahashu qabiil qabiil maha, daandaanna maaha. Haddoo maqlaysaa, bahashu waa kursi iyo xil meerta ah. In allaale intaa kheyryada ka boobanaysaana saddex mushaar bay ooyayaan, ciyaalka yarana way isku xoqayaan. Qararac demdem demdem. Hudhaalkan markii caawa galabta lagu ballaminayey waa la yaabay. Saa maxay igu soo sheegi weydan kuwii dee caawa? Haddoo maqlaysaa, marka waxay dhahaan dani difaaca mabaanan moodin baa nagu kooxdan kale kheyryada lagu sii daynayay. So warka waaba lay duubayoo tan kale ee iyadana xabadaa la isku ridayey. Marka Liibaan iyo Sacad Muuse isweerari maayaan. Reerkana ninka ugu shaydaansanee caawa magaalada Hargeysa fajisa uga walaaqaya waa aniga. Diyaarna meehi, munaafiqna meehi. Dabagalena waa ogyahay, nabad sugiddana waa ogtay, Muuse Biixina waa ogyahay. Haddii aynu ilmaadeerayaalow siidhiga aynu isu istaadhanayno, inala sugo 21-ka Noofembar waynu istaadhane. Muuse Biixi iyo Liibaana magaalada Hargeysa ka istaadhan doonaa. Shacbiga inta daalana labada daamoodba way yar durdurki koonayaasha magaalada tegi. Hadha waa la iskaga soo noqon marka Muusiyo dee ay ku kala baxan labada caaqil magaalada. Laakiin maalinta balaayo diyaar baanu ahay. Hadday dhacdo Liibaan baa iskale. Iminka soo idiin maan sii sheegin. Hanaa leh oo annagaa leh oo Garxajisay, anuguba Garxajis baane qabiileeya halkay doontaba ha ka dhacdee. Ma eeg, maxaa la qarinaya? Waxaa la qarinayaa maxay tahay jaalaya? Waxaa la qarinayaa maxay tahay? Waxaa la qarinayaa maxay tahay? Waxba midh lama qarinayo. Wax allaala wax la qarinayaa ma jirto. Haddaba haddii annaga Arabna soo weeraro, calaamadda nagu soo weeraray waanu cafinay. Hadduu Shiraaqle nagu soo weerarayna waanu iska dayno, qori qaadan mayno, ka jawaabi mayno. Arabna haddii Garxajis caawa soo weeraray waa isaguna waa iska daay, faatixuu qaato, aakhiro ku sugaya. Annagana rasaastii caawa o dhan Arab nagu toosiyey sakdii dhexe, annana faatixaanu qaadana. Carruurtayadii Shiraaqle rasaastaan Arab ka durridayna faatixuu qaato. Kuwa yaraa calaamadan imika seexiyeyna iyaguna faatixay qaateen. Haddaba maqlaysaa, Sacad Muuse haddii birita hore la weerarana iyaguna faatixay qaadanayaan, Suldaan Xasan baa u qaadaya. Haddaba Muuse iyo carruurtiisow, Muuse iyo carruurtiisow, idinku faatixa diyaar ma tihi. Idin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland faatixuu diyaar u yihi, idinku wa shamsi baa diyaar u tihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idin diyaar. Saddexdii magac qof imaanlaafkiisa xaaraan ka ilaaliyaane ceelka Hargeysa waa idinku diyaar. Wa shamsi in laydinku qaadayo oo aad baxaysaan, ciidamadii wa shamsina gudahay ku jiraan.
Sacad Muusena faataxuu qaadanaya, Garxajisna faataxuu qaadanaya, Arabna faataxuu qaadanaya. Fidnadaana dhex dhigaysaana faataxaanu diyaar ugana. Laakiin 21-ka Noofembar wa shamsida diyaar baa laydin leeyahay. Arrinta commissionkaynu sugaynaa. Soo ma maqlaysid? Haddii commissionku rabitaanka dadweynaha ay ka soo baxdana, faatixadii buu commissionku iyo dalkuba qaato. Hadday wa shamsi ka soo baxdana, muttafaqun caleyhi weeye. Inta ka horreysa ciddii la hadlaysaa ma jirto. Warqad Kulmiya leeya intaa leeg laga goyn maayo. Qofka ka gooyaana waa dembiile. Wallaahi naanu namatelin oo bilaahi baanu namatelin oo isagaa shakhsiyadiisa ku kacay. Qof xunina falaysa mina. Warqad intaa leego Kulmiya leeyay qofka gooya waa dembiile. Innagaa wadanaa, kubaddaynu wadanaa, amniga dalka ilaaliya. Warqad intaa leeg ha jarina, qalalaasaha shidina, xafiisyada soo dhaweeya, ururada soo dhaweeya, axsaabta soo dhaweeya, amniga ilaaliya. Xafiiskii jaas ka baxayo faraa uga qaaday Kulmiye. Liibaan gurigiisa hadday galaan ay karaystaan, qofuma dhowaan karo. Soo qodobkaana maydaan fahmin. 21-ka Noofembarna ciidamadii Washams iyo ciyaalka jooga iyo anigoo caaqilo cumaamada tuuraya, washamsi waduxaaha waleyli idaa sajaaha. Xadiiskooduna waa muttafaqun caleyh, oon been ahayn oo wallaahi ah. Intii ka badnaydba waa samrayseene, isbiru aala Daawud baan idin leeyahay. Filimka magaalada Hargeysa lagu jilayana, magaalada Hargeysa walaalaha Hargeysa ale yay shaki kaga jira magaalada inuu leeyahay masoo galootiba. Ma filaya Sacad Muuse inuu shaki kaga jiro oo ay doonayaan caawa inay muujiyaan magaalada inay iyagu leeyihin. Mana filaya qof Garxajisa oo reer Hargeysa inuu caawa u baahan yahay kalsooni uu ku muujiyo. Mana filaya nin Arab intuu soo fadhiistan oo dhan magaalada aniga ale. Qof qiima leh erey lagu hadlo wax macnalaba iyadu maaha. Macna wixii samaynayaa reer nin weynu ku sheekeeya, wax macnaawiyiina nagala hadla. Dooda magaalada Hargeysana ciyaalaha lagu soo kicinaya, magaalada naga sheegtay taasaa waa lasoo hordaya. Magaalada waa wada leena, kursiguna waa meerto, waa la wada leeyay. Soo qodobkaa maydaan fahmin. Waxaana idinku leh ninkii shalay wuu kaga aasayey ee maroodigii isagu mar wada joogay. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo idinla ammaanka ilaaliya. Garxajiskii saaka Arab soo weeraray, calaamada kusoo weerarow, faataxo ayaynu qaadanaa. Qolooyinkii Shiraaqle Arab inagu soo weerarowna faataxaynu qaadanaa. Abtiyaashayna fiidkii baabay Kulmiye ka dareereenoo iyaguna faataxay qaateen.